Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Halkan waxaan ka bilaabeynaa kitaab ka mid ah kutubta fiqiga, weliba madhabka Imaam Shaafici. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Matnu Alghaayatu Wataqriib. Haddii aan ku horumarno muqadimada kitaabka, sheikhu wuxuu ku bilaabay bismillaah. Abdow waxuu ku bilaabayaa bismillaah, magaca leh Allahaasu arraxmaani, naxariista guud ahaaneed iska leh, alraxiimi, iyo naxariista gaar ahaaneed. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayaa u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodana ah. Wa sala allaahu, Allah u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeennii, Muxamedin, nebi Moxamed ahaa, Moxamedkaasoo annabiyi, nebiga ahaa, sala allahu calayhi wasalam, wa aalihi, iyo ehelkiisii, ehelkaasoo addaahiriina, daahirsanaa, iyo wa saxaabatii, asxaabadiisa, ajmaciina, dhammaantood. Qaala alqaadi, halkan waxaan ka gelaynaa sheikha magaciisa, sheikha kitaabka iska leh magaciisa. Qaala alqaadi, qaadigu wuxuu yidhi, Abushujaac, laqabkiisa la ohan jiray Abushujaac. Magaciisa caadiga waxa waaye Axmed Ibnulxusein Ibnu Axmed al Asfahaani, ree Asfahaani waaye, raximahu llahu tacaala, Ilahay ha u naxariistee. Sheikhu marka wuxuu yidhi: sa'alanii, waxay weydiisteen, bacdu al asdiqaa, saaxiibadee qaarkood, xafidahum allahu tacaala, Ilaahay ha xifdiye, an acmala, inaa u qoro, mukhtasaran, kitaab kooban, filfiqhi, oo fiqi ah, kitaabkaasoo calaa madhab Imaam Shaafici, madhabka Imaam Shaafici ah, raxmatullaahi tacaala calayhi, naxariista Eebe korkiisa ha ahaatee, iyo wa ridwaanuhu, raali ahaanshihiisa. Kitaabkaasoo fii gaayati alikhtisaar, koobid midii ugu dambeysay ah, wa nihaayati aliijaas, iyo gaabin tii ugu dambeysay. Maxaa sidaa u sameynaya? Liyaqruba, si ugu dhowaado, cala almutacalim, qofkii baranayay, darsuhu, darsigiisa, qofkii kitaabka baranayay si ugu dhowaado barashada cilmiga fiqiga, wayashula, uguna fududaado, cala almubtada, qofka bilowga, xifduhu, xifdigiisa. Qofkii baranayay fiqiga wuu u fududaanaya inuu fiqiga barto, qofkii bilowga ahaana wuxuu u fududaynayaa inuu xifdiyo. Sidoo kale saaxiibada waxay weydiisteen an akhura, inaa badiyo, fiihi, kitaabka dhexdiisa, min ataqsiimaat, qaybaha kitaabka inaa qaybo qaybo u sameeyo, wa xaslil khisaali, xaaladahana soo koobo. Kitaabka waxaa ugu tegi doontaa isagoo dhahaya: shuruudu salaah waa tiro intaas ah, arkaanu salaah waa inta ah, mubdilaatu siyaam waa intaas. Marka soo kokoobiddaas ayay weydiisteen. Fa ajabtuhu, waan ka ajiibay, ilaa daalika, arrinkaas, daaliban, anoo dalbaya, lithawaabi, ajar, raaqiban ilallaahi, ilaahay anoo ka rajeynaya, tacaalaa, sarreeye, fi tawfiiqi, inuu waafajiyo, lisawaabi, sida saxan. Innahu alle calaa maa yashaa, wuxuu doono, qadiirun, alla awoodo waaye. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, ladiifun, alla u turo waaye, khabiirun, xogaalna u ah. Marka casharkan waxaan ku joojinaynaa muqadimada kitaabka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.